Xulka kubadda cagta ee maamulka Puntland oo dhowaan ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu qabtay ayaa kulan lagu soo dhaweynayay waxa uu ka dhacay magaalada Qardho. Waxaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray Maxamed Nadiif Shire.
Xulka kubadda cagta Puntland oo ku guuleystay koobkii kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho, iyadoo soo dhaweynta loo sameeyey xulkan ay ka dhex muuqanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Kooxda ayaa looga hortagay meel ka baxsan magaalada Qardho, iyadoona loo soo galbiyey gudaha magaalada. Xulka ayaana koobka ku ruxayay barxadda weyn ee dowladda hoose, iyagoona loo sii galbiyey Hotel Gufure, halkaasoo loogu diyaariyey quraac. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyntii hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyntii hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaajo, gudoomiyaha gobolka Karkaar, iyagoona
Xulka kubadda cagta ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka soo hoyey tartankii cayaaraha ee dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka, oo runtii wax lagu faano ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa in mahad celinayaa. Waxaana leenahay maanta waxaa usoo hoyday Puntland darajo wanaagsan iyo isbaro wanaagsan baa usoo hoyday. Waxay noqonaysaa wax lagu faani doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa halkaa kasii wataan ilaa aad u gudubtaan koobka African. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan xulka Puntland inay u gudbaan haddii ala yidhahdo.
Xaqiiqdii arrinta guushata uu soo hoyey hadda waa guul uu la mid yahay dowladda Puntland siday uga horumarsanayd dowlad goboleedyada kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna sidaasoo kale bay kooxaha uga horumarsan yihiin xaqiiqdii.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta kooxda iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland ayaa dhankooda kelmado kala duwan kasoo jeediyey.
Laakiin waxaan ku faraxsannahay sidii maanta naloo soo dhoweeyey, sida diiranay magaalada iyo shacabku ay u soo baxeen, meesha fogeena looga horyimi. Taasina waxay tusaysaa in reer Puntland ay heleen waxay muddo sugayeen, ayna muhiim tahay in aynu halkaa ka sii wadno.
Waxaan ognahay inaysan ku imaan wax sudfo ah ama sahal ah. Dadkoo idin waa daawanayeen cayaar wanaagga iyo habka aad u ciyaarteen. Waxaan ogahay haddaad xerooyin heli lahaydeen gudaha iyo dibadda ama inaa natiijo intaa in ka fiicanba aad gaari lahaydeen.
Gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, taasoo dareenkeena wax badan ka bedeshay. Sidana loogu helanaa in loogu yimaado meel magaalada ka baxsan, madaxii shacab bayna soo dhaweeyaan, waana dhiirigelinaysaa, waxayna na tusaysaa in aan shaqada aan hayno in halka kasii wadno. Balyeynayaa waana ka mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen degmada Qardho.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Karkaar guud ahaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay noo soo hooyeen maanta oo ay magaceenna iyo magaca guud ee Puntland ka dhalinyar ahaan iyo ka shacab ahaanba ay noo soo hooyeen wax aad iyo aad loogu farxo, wax ay haddii ilahayd mahayoy aanu filaynay oo Puntland maadaama ay jirtay muddo ka badan intay jireen maamulada kale ee Soomaaliyeed, guushaas inay soo hoynayaan aan filaynay baa haddana Ilaahay qadaray inay soo hooyaaniin.
Kabtanka kooxda kubadda cagta Puntland Cabdisalaam Dhidhiyo ayaa cabiray dareenkiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Qardho. Waxa uuna tilmaamay inay koobkan geyn doonaan guud ahaan gobolada Puntland.
Kale waxaan oran karnaa waa maalin farxadeed, waa maalin dareen gaara leh. Run ahaantii waxaan ku sugannahay xaruntii gobolka Karkaar oo ah goobtii labaad ee koobku soo gaadhay marka laga yimaado caasimaddii oo aanu ka soo degnay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay shacabka quruxda badan, dareenka quruxda badan iyo sida quruxda badan ee maantana loogu soo dhoweeyey. Waxaan oran karnaa waa mid ka mid ah damaashaadyada ugu quruxda badnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen saa wada faraxsanaano. Waxaan rajaynaynaa guulahaas inay noo noqdaan wax sii socda, farxadduna ay joogto inoo noqon doonto dhammaanteenna guul.
Xulka kubadda cagta Puntland ayaa tan iyo markii ay kasoo laabteen magaalada Muqdisho waxay soo dhaweyn iyo xaflado dhiirina kala kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.